Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo, magacaaga ish?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Malaaq baa la yidhahdaa aniga.
Malaaq, salaamu calaykum, soo dhowo.
De horta marka hore waxaan u hambalaynayaa dhalinyarada mata adig kamid tahay Abtiyaaro.
Waad mahadsantahay. Iyo Cabdikariin iyo Xabeeb boy sameey, waa ninka halkaa ka muuqda, ninka dhani barnaamijka isku dara, waa ninka halkaa ka muuqda, kalkaalyare Cabdikariin.
Waxaa la yidhi, moogtahay, libaxa ka yeeray iyo kan aamusan kee daran baa la yidhi, moogtahay.
Ka aamusan waa ninka xagga dambe fadhiya marka waay.
Horta marka hore madaxa ra-iisul wasaaraha hadda la doortay horta waan hambalyeynaya. Marka labaad, haddii uu ka badbaado, because ra-iisul wasaareyaalkii hore waxa isqabsan jiray isagii madaxweynaha. Haddii uu madaxweynaha isaga uusan isqabsanin, waxa weeyaan ay isku af noqdaan, isku agenda ay noqdaan, waxaan u malaynayaa in mataqaanaa 50% mataqaanaa oo dowladda inay
ay soconayso.
Hagaagayso waan u malaynayaa. Midda labaad kusoo xigta waxaa weeye ninkan maskaxdiisu ma ahayn in mataqaanaa madfac rido iyo bilaayo iyo waxaa weeye maadaama uu kasoo shaqeeyo waddan oo dimuqraatiga ah, dadka markii la dooranayo ee lagu doorto wax sida dadka ay wax ugu qabanayaan, bulshada waxay u qabanayaan iyo moogi laguma doorto qofkan qabiil iyo mataqaanaa waa alu ixigaa ilma adeer laguma doorto halkan hadda. Annaga hadda senator baa halkan ka dooranay, waxaan ku dooranaa qofkan ma yahay wax uu qaban karo.
Waxqabadkiisa, Run weeyaan.
Marka ninka waxaan umalaynayaa inuu mataqaanaa uu bulshada wax uu qaban
Marka waxaan idin oran lahaa dadkiina halkan naga daawanay, waad ku mahadsantay callka mucallaq, Allah yakhaliik, thank you. Marka faatixada in wadankii loo soo maro, inaynu iscafino, in wixii wanaaga la isfaraa aad bay runtii u fiicantay. Wadankuna waa adiga kamida, anigaa kamida, qurbahaynu ka dhegaysanaa wararkeena, waan support garaynaa. Dadka qaar waxay u haystaan in wadanka dagaal ka socda inay gacanta ka dhegaysteen. Dad baa afka ka geystay, dad baa dhagaha ka geystay, dad baa action ku geystay, wax walba. Marka bal last call, qofkii chance-ka u helay caawa ayaan leeyahay. Hello, may maqlaysaa? Salaamu calaykum, magacaaga?
Faadima Yuusuf Deeriye.
Faadima Yuusuf Diriye, soo dhawow.
Waan dhowahaye, waan idiin dhowahaye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay Soomaaliya mid noqoto oo israacdo oo Ilaahay qabiilka iyo qurunka ka tuuro oo Ilaahay ra'iisul wasaarahana ku inoo wanaagsan oo dalka iyo diintaba wax inoogu qabta Ilaahay inooga dhigo.
Amiin. Aamiin. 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 Waad mahadsantahay, amiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay khayra ka dhiga. Marka haddii loo soo duceeyo, please, meel kastoo aad joogtaan, fadlan hala iscafiyo, hala isu soo duceeyo, waddanka ha loo duceeyo. Intaba dhibaatada ugu weyn ee ka jirtaa waa waddankeenii, dhulkeenii, hantideenii, carruurteenii, dadkeenii baa baaba'ay. Maalin walba dhibkana aad buu badan uu sii bataa. Marka haddaba waa Som TV oonu idin leenahay, insha Allah barnaamijkan waxaad mar kale ka daawan doontaan maalinta Isniinta 11-ka ilaa 12-ka. Haddii aad wax su-aala haysa ama idea inuu nagu soo darayso iyo saan wadno, fadlan website-kayga soo gala. Waa anigoo Mustafa Cabdikariin iyo Xabeeb oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.